Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamuud Soofaysana ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulamo la qaatay laamaha amniga ee dalka, iyagoo ka wada arrinsaday qaabkii gacan ku-haynta dalka loogu wareejin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale xukun dila ku riday ninkii dilay Allaha u naxariistee wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska dalka marxuum Cabaas Siraaji. Dibadbax nabadeed oo ka dhacay magaalada Caabudwaaq, kaasoo looga soo horjeedo dilal siyaabo kala duwan maalmihii ugu dambeeyay uga dhacay degmadaasi. Guddigii loo xilsaaray kasoo kabashada abaarihii Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka reer Somaliland in ay bixiyaan lacagihii ay ku yabooheen. Ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho oo laga dareemayo horumar ballaaran 23kii sane ee ugu dambeysay. Qodobada wararkeena caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka oo sameeyey dhoolatus iyo hanjabaad ku socota Kuuriyada Waqooyi xilli xiisada u dhaxaysa labadaasi dal ay cirka isku sii shareerayso. Intaasi waa qaar ka mid a daawadayaal qodobada wararkayaga ugu muhiimsan. Goordhow isagoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse marka ugu horeysa kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyadoo kulamadaasi ay uga wada arrinsadeen qaabkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta dalka, xilli hadda amniga guud ee dalka qeybo ka mid a Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho kasoo diray waryaheena Cabdirisaaq Cabdulqaadir.
Ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa isku diyaarinaya sidii ay ugala wareegi lahaayeen gacan ku haynta ammaanka dalka ciidamada AMISOM oo uu howlgalkoodu ku egyahay horaanta sanadka 2018-ka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay arrimahaasi looga arrinsanayay saraakiisha ciidanka qalabka sida, waxaana sidoo kale kulanka looga arrinsanayay sidii loo heli lahaa wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed. Guddi ka kooban saraakiisha ciidanka qalabka sida ayaa loo saari doonaa, kuwaasoo ka soo shaqayn doonaa sida ugu wanaagsan ee ay ciidamadu ku wada shaqayn doonaan. Sarreeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed, taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta la hadlay markii uu shirku soo dhammaaday.
Waxaa madaxweyne isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaasha hogaamada iyo sarreeyaashii oo dhan. Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodob koowaad buu ahaa, aada loogu dheeraaday. Madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan in dalkan loo dhinto naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda.
Frictionska yaroo dhacaya, xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. In ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, ee aanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweyne aad ugu taagtaagsaday, aad u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda. Waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqeyn karaan.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale xukun dil ah ku riday Allaha u naxariistee ninkii dilay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska dalka marxuum Cabaas Siraaji. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogashaha ku xukuntay askarigii dilay wasiirkii howlaha guud ee dib-u-dhiska xukuumadda Soomaaliya Cabaas Siraaji, kaasoo racfaan ka qaatay xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda darajada koowaad ku riday 29kii bishii Juun ee sanadkan. Axmed Cabdulaahi Cabdi oo 90 jir ah kana mid ahaa ilaalada hantidhowrkii guud islamarkaana uu ahaa ninkii toogtay wasiir Cabaas Siraaji ayaa maxkamadda sare laashay racfaankiisa iyadoona ku xukuntay dil, waxayna maxkamadda sare ay ku raacday xukunkii ay hore ugu riday maxkamadda darajada koowaad. Hase yeeshee Axmed Cabdulaahi ayaa ku guuldareystay racfaankii uu ka qaatay xukunkii hore, sida uu ku dhawaaqayo Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Bismillaah. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maxkamad sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid, 29 jir ah, ina Nadiifo Faarax Cabdi, ku dhashay Galgaduud. Markay aragtay aayadda 178aad Suurat Albaqara iyo qodobka 434aad lala aqriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rafcaanlaha oo ah dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafacaanlaha uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor bixiyey oo ahaa in uu laba xabad oo AK-47 ah ku riday gaari yar oo daba socday gaari qooqan ah uu saarnaa asaga, uuna arkayay gaarigii yaraa oo ka baxay waddada kuna dhacay derbiga, kadibna ay soo xireen ciidanka ilaalada madaxtooyada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in ay arkayeen rafcaanlaha oo rasaas ka dul ridaya gaari qooqan ah oo uu dul saarnaa kuna ridayay gaari yar oo nalka gudaha u shidhnaa oo uu watay marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Markii ay joojiyeen uu isku dayey in uu baxsado, kadibna ay qabteen. Maxkamadda markay dhegaysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaciyey rafcaanlaha, maxkamaddu waxaa u caddaatay rafcaanle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida.
Horay ugu xukuntay gacanku dhiigle dembiile gacanku dhiigle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid oo ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Cabbaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji, akis wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Wasiir Cabaas Siraaji ayaa la dilay horaantii bishii May kadib markii laga toogtay gaari ay saarnaayeen ilaalada hantidhowrkii guud ee qaranka ee laga qaaday xilkaasi. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa horumar ballaaran 23kii sane ee ugu dambeysay, xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena ay hadda ku tillaabsanayso horumar dhan walba ah, iyadoo qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ay magaaladaasi siyaabo kala duwan u maalgashanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa war amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray waryaheena halkaa ku sugan Sharmaarko Xuseen.
Ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa horumaro kala duwan iyo dhismayaal goobo ganacsi oo hor leh. Goobtan waxa ay ka mid tahay goobaha ganacsi ee laga hirgeliyey dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxa ayna ku taal degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Telefishinka SBC oo kamarada la dhex qaaday qeybaha uu moolkan ka kooban yahay si bulshada ay wax badan uga ogaato ayaa waxa ay ganacsatada goobtaasi ku sugnaayeen waxa ay ka warbixiyeen horumarka dhanka ganacsiga iyo waxyaabaha bulshada ay u hayaan.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin telefishinka. Meeshaan waxaan ku haynaa carwadan Bilaara dharka ragga. Qaybo badan aan kala duwan aan dhiibinaa, sida aa ujeedaan hidiyaha dhaqanka Afrika, maxaa la dhahaa, shaalka, sida khamiiska, jaakadaha waa dhiibinaa, suudadka, sarwaalo iyo shopping badan. Waa carwo oo ragga ah, ay ragga oo qaato laga heli karo.
Garabkayga waxaa taagan bombalan oran karaa oo markaasi hidihii dhaqankii ama go-i shaalka Soomaalidu ay caanka ku ahayd loo xiray. Maxay ahayd ujeedada meeshan loo soo istaajiyey bombalahan?
Maasha Allah, horta aad aa umahadsan tahay. Waa dareemi kartaa Bombaland waxa loo saaray shaalka, khamiiska. Waxaas dhihi karnaa waa xayeysiin. Dharkan waxaan u gelinay ninkaan ujeeda waa qolof sida loo sameeyey biniaadamka oo kale ah. Waxaa dareemaysaa inay ka maqan tahay nafti oo keliya bis. Marka waa xayeysiin aan leen karnaa oo shaalkan u saaran, khamiiska u gelinay. Sidoo kale waxaa ujeedaan jaakadaas ninka yarkaa kasla ugu jiro, surwaalkii, kabihii. Marka qaab anaa u fiirisay waa biniaadan oo kale, laakiin naftigaa ka maqan.
Ka waran bal marka faa'iidada dharka aan ka soo iibsadaa banaanka iyo markaan carwada imaado, maxaa farqiga u dhexeeyo?
Farqi weynaa u dhexeeyo.
Haye.
Dharka markaa keena anaga qiimaha kusoo qaadnay wax unbaa saaranaa.
Iyagaba way saartaan, laakiin macnaha xijaabka oo kale tusaale ahaan marka la iibinayo xijaabkan yaree gabadhan aan arkayo bombalaha ee markaasi igu jiro, marka magaalada banaankeed markaan aado la yidhaahdo $15 lacagta Mareykanka ama $14 la yidhaahdo, idinku meeqaa iibisaan?
Anaga waxaan iibinaa $20 iibinaa.
Marka shantaas ma maxaad macnaha xijaabkaasna waa isku egyihiin, ma moolkaad macnaha ku iibinaysaan carwada miyaa? Ujeedka maxay tahay, mase dharkaa tay ahaan kala duwan?
Dharkaa tay ahaan kala duwan.
Haye.
Way kala tay sareeyaan. Dharka qaarkood bakaar lagu gadaa iyo dharka moolka lagu gadaa inta badan discounti weynaa u dhexeeyo iyo farqi weyn.
Idinku ma dalab idinkugu yimaada mase uun waxaa ka soo qaadaan meelaha yar idinku dhow?
May, dalab ay noogu imaadaan.
Oo dalalkee ka keentaan?
Inta badanna waxaa baxda walaasha ila dhalaat, hadda way maqan tahay, mid hadaa la hadla hadaa ima qashay, haddii kale waxay ka keentaa Jainaha, Mareykanka, Turkiga iyo waxay ka keentaa iyo Hargeyso.
Maasha Allah, alxamdulilah. Inta waxaan ku shaqeynaa laba qof aan ku joognaa, dhowr xarumna waa leenahay oo ku yaalo Xamarweyne, Muqdisho. Alxamdulilah, waa inay soo saaraan ganacsiga waxyaabahan gadnaa inta badan is soo saaraan. Hadda tusaale oo kale, anaga kabaha inta badan waxaan ka keenaa Talyaaniga, waa kabooyin quality leh, waxa aan haynaa quality ah.
Maamulka moolka oo dhankiisa la hadlay SBC ayaa iftiimiyey sida ay bulshada ula macaamilaan.
Horta hore meesha wax kasta in laga helaa la rabaa.
Oo dhar hadda laba dukaan, saddex dukaan ay ka furan tahay, waxaa la raadiyaa qof wax oo different keenayso, electronic. Dadka saasa loo kala horumariyaa. Hadda wax dukaan oo noo banaan hadda inta badan ma jirto. Marka qaybta nagu dhegan oo naga gadaaleyso mallkay ka mid tahay, iyadana 40 dukaana kasoo baxayso. Marka waiting list hadda dad badan ugu jiraan. Marka qofkii wax oo different kaysato, dadkaasaa laga ijaara wax hadda ka furan intaa ka ahayn.
Moolkan ganacsiga oo dhowaan laga hirgeliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu dhiirigelinayaa hantiilayaasha doonayo in ay maalgashtaan dalkooda hooyo. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire International Airport, waxaa maanta ka soo degay wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Cagalule, islamarkaana isugu jiray xildhibaano iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxaana wafdigan oo kasoo duulay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana goorgaaban soo gaadhay Buuhoodle, kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ex wasiir Axmed Maxamuud Doolaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, cuqaal iyo ururada haweenka ee Buuhoodle.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka ee maamulka Khaatumo, waxaanu leenahay soo dhowaada halka gurigiini baa timaadeen, gacmo furan ku soo dhowaadaanu idin leenahay. Insha Allah wixii xoga iyo wixii wara iyo wixii kale aad noo wadaanba dee fadhi baynu isku waraysanaynaa, soo dhowaanaadaanu leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo wafdigani ka mid ahaa.
Ma bilaaba. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Akhyaarta sharafta leh ee xilal kala duwan isugu jirtay, haddii midkeeda leeyahay bulshada reer Caymeed ama magaalo madaxda Buuhoodle ka tirsan ee na soo dhoweysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamar oo aanu ka nimi oo ismadii dhaqankuna ay jiraan weli, haddii Alla ku samogole, hawl baa ka socota halkaa. Maxay ahayd meel wanaagsan maraysa dowladda federaalka iyo noo socotay haddaanu reer Khaatumo nahay. Maxay ahayd haddii Alla kuu sama ogol yahay meel wanaagsanna iminka maraysa. Taa intaasaan ka yidhi haddii Alla kuu sama ogol yahay. Waxaan rabaa inaan erey kale ka idhaahdo. Maalin dhaweed halka kan saxaafadda waxaa ka baxday, haddii midkeeda leeyahay, war uu Keysa ka sii daayey, war xukuumadda iyo shacabka reer Khaatumo midna u danaha ma ahayn. Waan maqlayay haddii midkeeda leeyahay xukuumaddu iyadoo haddii midkeeda leeyahay raaligelin ka bixisay. Waxaase odhan lahaa waxay u dhaartay wasiirka amnigu ahaa, wuxuu u dhaartay dalka kan xorayntiisa iyo difaaciisa, inuu ku soo duulo ma ahayn. Qodob aan maxay ahaydtay layska cafin karin buu haddii midkeeda leeyahay jebiyey. Waxaan odhan lahaa, ugu baaqi lahaa madaxweynaha Khaatumo, haddii midkeeda mar hadduu qodobkaaba jebiyo tii uu u dhaartay inuu muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay difaaco xoreeyana difaacana, uu yidhi anaaba ku soo duulaya, de kuma sii jiri kara xil, kuma sii hayn kara Khaatumo inuu xilka ka qaado. Hadduu ka qaadi waayo xilka, baarlamanka waa inay kala noqdaan baan iyagana ugu baaqaya inay kala noqdaan muxuu ahaa haddii Alla kuu sameeyay kalsoonida ay kala noqdaan. Haddii kale de waan la qabnaa weeyaan ra'yiga.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Cagalule.
Dhammaan dadka reer Caymeed ee garoonka nagu soo dhoweeyey Ismaaciil Mire Airport, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa maqnayn, idinkamaanu maqnayna, waa idiin maqnayn, idinkamaanu imana, waanuna idiin nimi. Wixii fikir iyo tala aanu la nimina waa soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Shirar ballaaran baan qaban doonaa haddii Alla idmo, oo ku wajahan midayn iyo xorayn iyo dadka kan, maxaan ku rahdaa, reer Caymeed ama reer SC ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Daal badan baa ka muuqda, waddo dheer oo hirigirigay mareen waa la mariyey. Insha Allah mid raysay mari doonaan haddii Allah awoodda la idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, shir baynu isugu imanaynaa.
Aniga oo ku hadlaya afkooda oo dhammaan bulshada reer Buuhoodle ah, waxaan leenahay soo dhowaada, dhulkiinni baad timaadeen, ku soo dhowaada isaga oo nabad ah iyo garoonkiinnii iyo dhulkiinnii iyo degmadiinnii.
Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Dibadbax nabadeed ayaa ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo dibadbaxaasi looga soo horjeedo dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaaladaasi. Waxaa warkaasi Caabudwaaq nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cali.
Dibadbaxan oo kasoo qayb galeen boqolaalo dadweynayaal ah oo isugu kala yimid xaafadaha magaalada Caabudwaaq oo watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo nabadda ah ayaa saakay socdaal dheer kusoo maray magaalada, waxaana soo qabaqaabiyey dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka oo ka mid yihiin qaar ka mid a qurba joogta. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobta banaanbaxa.
Ummaddan iskugu timid meesha oo banaanbaxa nabadda soo qabanqaabisay dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, ajir iyo xasanaadna Ilaahay ha idinka siiyo. Dhammaan ummadda ku nool deegaankana waxaanu leenahay ha taageereen bulshadaas qalbiga fiican ee aragtay wax ay kaalin bannaan inay tahay kaalintaasi dadka walaalahooda oo wax weyn oo isku qabaanaysan jirin, wax mataqaanaa qofka waxunfalaha ah ee keligii ah uu ka qaalib noqday ummadda intaa tiro la ega wanaagga rabta in hal dhinac looga soo jeesto, wanaaggana la dhaqaajiyo, ummadda lagu wacyigeliyo inay hubka iska dhigto, walaalnimo isugu timaado, wada hadasho, tabashadana fadhi iyo gogol lagu dhammeeyo. Intaasaa muhim ah, nana anfacdaa nololo ku jirta. Waxaanu leenahay ha la taageero bannaanbaxa, idinna waxaad samaysaan 7 beri ha kala goynina bannaanbaxaas.
Qaar ka mid a dhallinyaradii soo qabaqaabisay banaanbaxan iyo dadkii kala soo qayb galay ayaa goobta ka sheegay sidaan.
Maanta banaanbaxeennaana wuxuu ku saabsanaa inaan ka dhiidhinno dhibaatada ka taagan degmada Caabudwaaq. Caabudwaaq ma geydo maalin kasta in dhiig lagu daadsho, Caabudwaaq ma geydo in maalin kasta haldoorkeeda la gowraco.
Taan u diriyaa madaxda Soomaaliyeed, hadday tahay heer degmo, hadday tahay heer maamul goboleed, hadday tahay federaal, waad aragtaa waxa dhacaya. Abaar baa taagan, dhiig baa daadanaya maalin kasta. Magacii iyo maamuuskii intaasoo bulsho ah ayaad haysataan, wax ku tihiin. Haddiinaan wax ku qaban karin, bilaa caleeg xilka daadiya.
Dulubaxaya sheekadaan hoos daadada daruur curata roob dameerdoo ka soo baxay. Abaar lagama doortee deganaansho iyo nabad, farxad iyo damaashaad. Abaar lagama doortee.
Nin walaalkii faaliyo ku riday firidha barudo, dadku kala fogeeye muxuu fayda u keenay? Tolku kala fogeeyey muxuu fayda u keenay?
Waxaana ma siyaadinaysa inaan ka isku nimaano saan ku kala tagno. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa inaysan intaan kaga harin, ay isku yimaadaan. Deegaankan waxa u maqan ma jiraan, annagaa u dhallinyara. Dowladduna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay baaq annaga arki doonto.
Cabdirasaaq Jale, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.
Shir ballaaran oo looga hadlayay mas-uuliyadda bangiyada Islaamka ka saaran bulshooyinkooda, islamarkaana abaalmarin lagu guddoonsiinayay bangiga Salaam African Bank ee ku yaala dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Manama ee dalka Baxrayn. Waxaa qodobkaasi faahfaahinaya waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Shirkaasi waxaa lagu marti qaaday bangiyo tiran badan oo ka kala socda waddamada Carabta iyo kuwa Muslimka, waxaana diiradda lagu saarayey mas-uuliyadda ka saaran bangiyada Islaamiga bulshooyinkooda. Waxaana halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey bangiga Salaam African Bank oo ku yaala dalka Jabuuti. Doctor Cumar Ismaaciil Cigaal oo ah guddoomiyaha guddiga maamulka ee Salaam African Bank ayaa hogaaminayay wafdigani ballaadhan ee shirkaasi uu matalayay bangiga Salaam African Bank. Waxaana wafdigani ka mid ahaa agaasimaha guud ee bangigaasi Nuur Cabdi Maxamed, madaxa xidhiidhka bulshada Mustafe Maxamed Maax, Sheekh Ibraahim Shaafici iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Cali Guele oo ah xubnaha ilaalinta dhinaca shareecada ee Salaam African Bank. Doctor Cumar Cismaan Cigaal ayaa halkaasi ku guddoomay abaalmarinta bangigu ku mutaystay doorka mugga leh ee uu ka qaatay taakulaynta iyo gudashada waajibaadka ka saaran bulshada reer Jabuuti, taasi oo lagu bogaadiyey intii shirkaasi socday. Waxaana halkaasi warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintaasi.
Markan waxa weeyaan magaalada Manama, Baxrayn baa lagu dhigayaa maanta iyo berito. Waa mu'tamir waajibaadka bunuugta islaamiga ay u leeyihiin mujtamaca ay ka shaqeeyaan ku saabsan weeyaan, oo waxaana day sharaf kole noo ah Jabuuti bangiga ka socda inaan noqono Jabuuti magaceedii aan shirkan keenay. Bank Salaam African Bankina naloo gartay in jaa'iso nalaku siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaamido, horta annaka Salaam African Bank ahaan sharaf weyn bay noo tahay In aanu annaga oo sidnaa calankii iyo magacii Jamhuuriyadda Jabuuti inaanu ku matalo shirkaas caalamiga ah ee ay kasoo qayb galeen in ka badan labaataneeyo bangi oo islaamiga ah oo wadamada islaamka ka kala socda. Halkaasna Salaam African Bank lagu guddoonsiiyey abaalmarin laga abaalmarinayo kaalinta iyo qeybta uu ku leeyahay mas-uuliyadda ka saaran bulshada iisa uu gutay. Annaga run ahaantii ka Jabuutiyin ahaan iyo Salaam African Bank ahaanba, annagoo calankayga warfanayna, annaga sharaf ay noo tahay inaanu kasoo qayb galno shirkan ka dhacay magaalada Manaama ee dalka Baxrayn. Horta annaka sababta lanoo guddoonsiiyey abaalmarintani ama Salaam African Bank loo guddoonsiiyey waxa weeye kaalinta uu ka qaatay gudashada waajibaadka ka saaran mas-uuliyadda bulshada uu ka dhex shaqeeyo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Saad ogtihiin, Salaam African Bank wuxuu dhowaan ka qayb qaatay tiro gaaraysa 100 aqal inuu ugu deeqo mu'asasada madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee ah inuu qof kasta oo reer Jabuuti xaq u helo inuu guri helo. Salaam African Bank waxa uu kaga qayb qaatay awood aada u ballaaran oo ah inuu isagoo hal mar qaatay uu ku deeqay mu'asasadaasi 100 aqal oo dhammaystiran. Waana mu'asasadii ama shirkadii banki ha ahaata ama shirkad ha ahaatay ugu xooga badnayd ee hanti intaa le ka qayb gasha.
Guddi loo xilsaaray kasoo kabashada abaarihii ka dhacay Somaliland ayaa bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqay in ay soo bixiyaan lacagihii ay ku yabooheen. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Guddiga taakulaynta iyo kasoo kabashada abaaraha ee Somaliland oo u magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa ay baaq u direen dadweynihii ku yaboohay lacagihii kala duwanaa, kuwaasi oo aan weli soo xeraynin. Waxaanay ugu baaqeen in si dhaqsaa ay u soo xereeyaan lacagahaasi ay hore ugu yabooheen. Guddigani oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xubno matalaya xisbiyada qaranka, culimaaudiin iyo sida oo kale ganacsato ayaa sida oo kale waxa ay sheegeen in la shaacin doono xubnihii hore ugu yaboohay lacagtaasi haddii ay soo bixin waayaan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxaardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, Jamaal Jaamac Xaamud oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyo sida oo kale Naasir Yuusuf Qodax oo ah xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee UCID.
Waxaanu ka codsanaynaa hawshaas dhammaystirkeeda iyo waxa aanu gacanta ku hayno oo isu soo ururi doona oo ama accountsa ka yimaadaan ama dibadaha ka yimaadaan ama meel walba ka yimaadaan, mar dambe ayaanu soo sheegi doonaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu caddayno oo aanu Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeeda aanu u caddayno in hawshii qayb ballaadhani ay dhiman tahay. Dad alla dadkii hawshan ku ballan qaaday maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adduunka oo dhanna maxaan ku dhahdaa uu dhegaysanayey, waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaas wax alla wixii dawladda xagga dawladda ku xidhnaa iyo waxa ama wasaaradaha xagga wasaaradaha ha noqoto ama maxaan ku idhahdaaye qaybaheeda hay-adaha ee kala duwan ha noqoto, qaybtaas waa gebagebo. Waxaanu doonaynaa aanu ka codsanaynaa waxa weeye baaci mushtarkii faraha badnaa ee lacagayowga isku qoray.
Waxaan ku sii adkayn lahaa oon xoojin lahaa hadalkaa Wasiir Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Caddaani uu inooga warramay. Xaqiiqatan shirkan wuxuu daaran yahay ee aan isugu yeedhnay saxaafaddu waxa weeye kolley baraarujin iyo wargelin iyo runtii mar labaad oo walaalaheena dadka maaragtay dee xilkii qaaday ee jeebkoodii ama maas qoray oo runtii muddana ay ka dambeysay inay soo bixiyaan wixii ku qornaa.
Aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan adduunka waynu qayqaybinay, qaybaa la saaray dibadda intaa laga helo, gudaha intaa laga helo. Dadna halkan ay munaasabaddii dhexdeeda kaga yabooheen. Haddayna meesha kaga kacayn dee lacagtaa soo shubaan, dee meesha kaga kacayeenna magacyadoodan xaadirin doonnaa cashaha dambe. Anuu xaadirinta kama cabsoodo, waan xaadiriyaa uun. Hebel hebel intaasuu ballanqaaday ma keenin, dadkaan u sheegaynaa dee annagu ballanqaadka isagaa dhiibay leyna kuya.
Dee kolle muddo ayaa nana sugaayey, waa run. Maanta waxay daaran tahay laba arrimood: wixii wax soo diray oo soo shubay oo loo mahadnaqo oo aanu leenahay jasaaka Allah khayran, meeshaa ka soo saarteen wax run Allah idin geliyo. Wixii ku dhawaaqay Ee 18-kii Mey halkaa kaga dhawaaqay ee yidhi lacagtaa waa bixinaynaa, inay lacagta soo bixiyaan oo si deg dega u soo bixiyaan.
Kulankani laba ujeedun buu ahaa, ayuunbuu ahaa. Labada ujeedana wax kale ma ahayna, waxa ahayd waa dadkii wax ku yaboohayow. Dee markaad ku yaboohaysa cidna qori kuma hayn, cidna kuma qasbahayne, adiga ayaa doonistaada iyo adiga oo dadkaa tabaalaysanaba walaalahaaga masaakiinta ah ka naxaya, Ilaahayna agtiisa ajar iyo wanaag ka raba ku yaboohay. Marka kii wax ku yaboohayow, dee waad haysa akoonnadii, waana lagu yimid sida ugu dhaqsaha badan muddadaa la qabtay, sida ugu dhaqsaha badan dee ku yabooho, muxuu ahay, ku shub.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mu'asasada Irshaadul Mujtamac ayaa tababar 2 maalmood socday usoo xirtay 100 arday oo sanadkan ka qalinjibiyey dugsiyada sare ee Puntland. Waxaa warkaasi magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar nooga soo diray waryaheena halkaasi ku sugan ee Daa-uud Xasan.
Kulan cilmiyeedkan aqoon kororsiga ee muasasada hanuuninta bulshada Irshaadul Mujtamac u qabatay 100-ka arday ee ka kala socda dugsiyada sare ee magaalada Qardho, sidoo kalena ardadii sanadkan ka qalinjibiyay dugsiyada magaalada, ayaa kii lixaad ee muasasada u qabato ardada, waxaana muhiimadiisu ahayd sidii ardada loogala talin lahaa waxbarashada jaamacadda. Kulan cilmiyeedkani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa duruus iyo casharo kala duwan ka bixinaya brofesoro jaamacadeed oo qaarkood wax ka dhiga jaamacadda Red Sea ee xarunteeda magaalada Boosaaso. Burhaan Maxamed Cali, gudoomiyaha muasasada hanuuninta bulshada, ayaa xirtaankii kulan cilmiyeedkani sheegay ahdaafta loo qabto kulankani, isagoona dhanka kale xusay inay qorsheynayaan maalmaha soo socda inay u gudbaan magaalooyinka kale ee Puntland si fariintan loo gaarsiiyo dhammaan jiilka sanadkani ka qalinjibiyay dugsiyada sare ee Puntland.
Waxaan barnaamijkan hadafkiisu ahaa in walaalaha iskuullada ka baxay inaan la wadaagno khibradda aan leenahay, inta aan ku dhaanno u sheegno. Dalladdu mar kasta way qabataa multaqahan ama isku imaanshahan ardada aan u samayno. Waa kii lixaad oo aan ka qabanayno magaalada Qardho. Xayaa kasta aan qabanaa bishaan oo kale. Waxaa hadafkiisu yahay ama yoolka aan u qabanno uu yahay in aan talageliyo iyo tusmooyin aan ku siino ardayda marka iskuulka ka baxaan. Sababta waxaa ogtihiin marka iskuulka laga baxo waa marka sidii mataqaana dhammaanta soo qaateen muxaadarada aad ku qaadateen, ardaygu uu wareero oo wax badan isweydiiyo oo in badan iska mataqaanaa su'aalo badan maskaxdiisa ku soo xaadiraan. Marka marxaladdaas sidii uu si fiican uga gudbi lahaa una bilaabi lahaa si caafimaad qabta oo niyadsami ah kuliyadda iyo takhasusku doonayo. Barnaamijkaas waxaan marka labadaa beri baan qabanay. Waxaan rajeynaa insha Allah magaalooyin kale inaan ka qaban haddii Ilaahay idmo oo aan gaaro, gaar ahaan magaalooyin kale oo aan ku tala jiro. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan labadaa beri si fiican ardada afarta iskuul ee magaalada ku yaalla sare, afartaa iskuul ardada ka socotay oo aan bahwadaagnahay, inay noo yimaadaan jaamacadaha noogu yimaadaan oo soo booqdaan oo waxbarashada u yimaadaan. Waxaan ku dardaarmayaa walaalaha ardada ku dardaarmayaa wixii la bartay in la weeleeyo oo la dhaqan geliyo.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa Irshaadul Mujtamac uga mahadceliyey cilmiga ballaaran ee muddada labada maalmood ay barteen, kaasoo mu'asasadu ay isku soo dabariday.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb garno barnaamijka kan, waana u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay hawl kamadaalayaal weli waa hogadii, halkaa kaga sii wada intaanu iniis annagu aanu soo laabanayno barnaamijka idinkala wareegayno, ha sii joojinaan leenahay.
Raabidada Irshaad iyo jaamacadda Red Sea University aad baa ugu mahadsantihiin. Shalay oo ahayd maalin aad u weyn oo aad xasuuseen taqwada Rabbi iyo maanta oo aad yacni noo soo bandhigteen mustaqbalkeena, yacni aad baa ugu mahadsantihiin.
Ustaad Faysal Maxamuud Axmed oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee Imaamu Nawawi Boosaaso ayaa ardada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadani aysan haysan xilligoodii. Waxaana kulanka soo xiray Cornel Cali Faras oo ka mid ah mas-uuliyiinta Tadaamun.
Xusid mudan ee Jamciyatu Tadaamun waxay ka caawisaa jaamacadda Red Sea laba kuliyadood, kuliyadda Shariica Law iyo kuliyadda educationka ama kuliyatu tarbiya. Jamciyatu Tadaamun waxay ka bixisaa ardayda gelaysa ama codsanaysa labada kuliyadood 40%, 60 ka midana waxaa iska bixinaya ardayga. Intaas marka waa adeegyada ay qabato Jamciyatu Tadaamun ee alijtimaaci. Aad baa runtii horta u nasiib badan tihiin xilliga maanta la joogo, multaqa, mukhayam, nadwa, mu'tamar, barnaamijyada kala duwan aa nasiibka u hesheen aanan annagu nasiibka u helin xilligii aan dhammaynay iskuullada. Dad aad u nasiib badan baa tihiin. Annagu waagaan dhammaynay 2006-dii iyo 2007-dii, kole dad iga sii dambeeyaa jira, qolaba qoladay ka dambayso waa kasii daranta, laakiin 2006-dii, 2007-dii jaaniska uma aanan helin barnaamijyada quruxda badan, multaqahan oo intaasoo arday isugu timi.
Dakaatira isugu timi, asaatido kala duwan baa isu timi, korneel, dad kala duwan, wajiyo fara badan baa isku bartay. Runtii waxaan filayaa fariinta inaa xambaartaan.
Malaynayaa Irshaad waxay u baahan tahay, ma taqaannaa, mahadnaq aan caadi ahayn bay u baahan tahay. Waxay qabatana wax zaaid, wax badan bay qabatay, khayr Allah siiyo. Gobolkan keliya kama qaban, gobollo badan bay ka soo qabatay, khayr Allah siiyo. Wax waana tawjiihin, waana aragteen, hadda idinkaga sheekeyn maysa insha Allah bilaadmo. Marka dadkii ballan qaaday inay tawjiihintaas iyagana ballan qaaday ay ka qayb galayaan iyo dad kale oo fikradiisa ay la dhacayba, insha Allah waxaan rajeynayaa in lagu soo wareejin doono rajeeya marka.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Somaliland ayaa bilaabay baaris ku aadan wasaarada dhowr ah oo Somaliland ka tirsan. Maxamed Faarax Coomaade ayaa mar kale warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland oo warfidyeenada kula hadlay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabayaan wejigii saddexaad ee baadhitaanno ay ku wadeen wasaaradaha dowladda iyo sida oo kale hay'adaha dowladda. Waxaanay sheegeen inay hadda bilaabayaan inay baadhaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sida oo kale wasaaradda qorshaynta qaranka. Guddoomiyaha guddigaasi Axmed Jaamac Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan waxa uu sharaxay qaabka ay u baadhayaan wasaaradahaasi.
Saaka oo ay bishu tahay 31-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxaan saaka isugu keen yeedhnay haddaad tihiin saxaafadda kala duwan ee qaranka u baahisa dee howlaha shaqo ee ay u haya qaranka. Waxaan isugu keen yeedhnay maadaama baryahan dambe commission ahaan waxaanu wadnay dee howlo aanu qaranka u xilsaarnayn oo ah waajibaadna saaran waanu dee u hayno qaranka. Waajibaadkaas na saaran annagoo gudanayna, waxaanu baryahan dambe wadnay dabagallo iyo baadhis aanu ku hayno dhammaan dowladaha, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, taasoo aanu marba afar wasaaradood astaysano ama afar goobood oo ka mid ah dee haykalka xaydaabka dowladeed wixii ku jira oo dhan. Saaka markaa waxaanu u baxaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dabagalladeedii iyo howlgalkii aanu wadnay afar wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha qaranka. Wasaaradda koowaad waa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda kalluumaysiga. Afar tiim baa u kala baxaya. Afartaa tiim ee u baxaya oo ay maanta fadhiyaan dee agaasimo waaxeedyadii iyo komishineeradii hogaaminayaba, waxay ku jiri doonaan muddo toddobaada wasaarad walba. Toddobadaa cisho dee waxa ay astaysanayaan ama ay raacayaan hanaan iyo hab u dejisan komishinka maamul wanaagga oo uu ku gudanayo xilkiisa baadhista iyo dabagallada ah. Maadaama aynu gallay xilli doorasho oo kala guur lagu jiro, waxaa waajibaadka qaranka eena saaran ka mid ah inaanu ilaalino si aan looga baydhin hanaankii dowladnimo ama aan loogu tagrifalin hantida qarankani leeyahay. Waajibaadkana saaran bay ka mid tahay. Taas baa horta ugu muhiimsan waxyaalaha aanu dabagalka ku wadno aanu eegayno. Waxaa ka mid ah dee hantida qaranku leeyahay ee ugu, ma garanaysaa, dabacsan waxaa ka mid ah gaadiidka, taasoo aanu imika muddo yaroo waqti yari inaga xigo oo dhow, insha Allah sidaanu rajeynayno, aanu ku soo baahin doono hantida qaranka leeyahay guud ahaanba xagga gaadiidka wixii u shaqaynaya iminka, oo aanu dee sheegi doonin wasaarad waliba waxa ay leedahay, sheegi maynay guud ahaan dhaatadeedii inaanu hayno oo ciddii u baahan ee qarankan hadhow ku guulaysata dee doorashada aynu dee geli doono u gudbin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha saaka dee uu ku dhacay nasiibku u yeeshay inaanu dee gallo inay la shaqayn doonaan shaqaalaha.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Intaan warkan kiis xiga ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.